Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Waa tiimkii
Guul iyo Gobonimo.
Maanta maxaan idiin wadnaa? War farxad leh, aada iyo aad aada uga heli doontiin, faa'iido leh.
qurux badan, Maasha Allah, channelka daawanaysaan waa Sayruuq Sheekh Channel. Insha Allahu biidni illaahi araxmaan, wixii aan idiin wadno ee faa'iidada lehna waxaad ka daawan doontaan channelka Sayruuq iyo channelka
channelkayga
Fardowso Ismaaciil iyo kii Caashaladan intaba, haddii Rabbi raalli ka noqda biidni illaahi araxmaan, Ilaahay iidankii. Caawa maanta waxaan idiin wadnaa waxyaalaha dumarka isku qurxiyaan. Waa maxay tahay?
Muhiimsan.
Inta ugu muhiimsan gacmaha lagu qurxiyo, lagu wanaajiyo, barasho u baahan, waxa adiga hadhow business ka dhigan kartid, kuu noqon karo.
Aada iyo aada, wallaahi.
Dib aada uga fakeri kartid inaad noqotid qof bartay cilaanka iyo sida loo mariyo.
Aada iyo aad, meelo aad ku furan kartid, aada cilaan ku marisid.
Aada iyo aad. Abwaanadeenna, gabadheena qaaliga ah, Kowsar Keef, Kowsar Shacali.
Salaamaynaa, maasha
Aad baan u salaamaynaa. Gobolkay joogto, waddankay joogto waa Canada, gaar ahaan
Gobolka Alberta.
Edmonton.
Magaalada Edmonton.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Guul iyo gobonimo. Iyaduna tiimkaasay kamid tahay, Guul iyo Gobonimo.
Aada iyo aad.
Dad badan baa tiim Guul iyo Gobonimo kusoo biiri doono.
Tiim Guul iyo Gobonimo aada buu badan yahay.
Waxaan idiin wadnaa waa buugaggii laga baran lahaa, waa buugaggii laga baran lahaa cilaanka iyo qurxinta dumarka.
Aada iyo aad.
Gacmahaadoon daalin.
Laakiin kaaga kayga ka horeeya, kana waa kii wanka ahaa ee faras la baranayay.
Kan waa wankii, kana
Waa book one iyo book two iyo buu leeyahay.
Waa book Laakiin wuxuu leeyahay pages qurux badan oo aad ka baran kartid.
Aada iyo aad, balna tus.
Wow.
Ani horta mid aan ka helay baa jirayba. Buugganuuna ku dhex jiraa.
Wow, horta
Aada iyo aad.
Qofka markuu rabo inuu wax barto, sidii uu ku baran lahaa, meeshuu kasoo bilaabi lahaa Iyo meeshii uu ku gaari lahaa kaalinta labaad, meeshii uu ku gaari lahaa kaalintiisii saddexaad, meeshii uu ku gaari lahaa kaalintiisii afraad oo uu uga gudbi lahaa Inuu noqdo qof cilaanka yaqaano, sama?
Waa run, adduunka waa la hormaray. Guushiisa. Maasha Allah, innaba caadi maaha. Ha.
Kaaga.
Kaygan waa kii ugu horeeyey ee kow laga soo bilaabayay.
Bal aynu aragno.
Marka waa kan.
Isagoo dhinac walba
Page one, 30 page buu ka kooban yahay horta. Waa kan.
Wankiisu wakaa.
Haa, ciyaalkaad baran kartaa, adigaa baran karaa.
Haa, meeshuu kan ka yahay
One iyo two.
Shanta. Shan xabo ama afar xabo oo isku si ah oo samayski ah aad ku bilaabi lahayd, ood gacanta ku baran lahayd, oo gacantaada kuugu fadhiisan lahayd oo kuugu degi lahayd.
Halkani waa bilowgii. Wakaas.
Kaasaa ku xigo muxuu yahay? Waa apple-kii saa u samaysan lahayd gacantaadii Xidigta quruxda badan, afar geeskii oo buskudkii camal ah saa u samaysan lahayd, ood adigoo iskugu qurxin lahayd, adoo gurigaaga jooga aa u baran lahayd ama uga fiirsan lahayd intaa gurigaaga dhigatid buuggan quruxda badan.
Xidigtii saa u samayn lahayd. Waa flowerkii, waa ilaa iyo dee dhammaadkii, lamaba soo koobi karo. Anaa hadda saanaabaan ku bartayba, sidaanaabaan ku bartayba. Maasha Allah, Ilaahay gacanta kaama gooyo walaasheen Kawsar. Aada u fiiriya, waa flowerkii.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Magaceeda halkaasuu ku qoran yahay. Waxaa heli doontaa Snapkeeda insha Allahu biidni illaahi alkariim.
Innaba caadi maaha ubaxyada.
Waxaan u malaynayaa magaceeda halkaasaad ka arki doontaan. Fiiriya, waa kaas.
Waa annaga oo Torontaan joognaa.
Kowsar.
Insha Allahu.
Kowsar Xirsi, insha Allahu biidni illaah. Toronto anaga joognaa. Maadaama Toronto aan ku hayno buugaga, waxaa ka heli kartaa Edmonton oo gobolka Alberta ah.
Iyo halkan oo Toronto ah.
Iyo Ontario oo ah Toronto baad ka heli kartaa.
Waxaad nagala soo xidhiiri kartaa channelladayada baad hoos noogu soo qoraysiin, insha Allahu. Annagaa markaa meelahaad ka helaysiin, branchiyadaad ka helaysiin, annagaa idiin soo sheegi doona.
Annaga idiin tilmaami doona insha Allah meeshaa ka heli doontiin. Waa buuggii oo qurux badan ood cilaankii ka baran kartid.
Aada iyo aad. Waa kan isagoo caleemahaas le.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Isagoo nooc walbaba lahaad helaysaa.
Haa, marka inaba caadi maaha, inaba caadi ma aha.
Saa u qabo.
Ani kan baan ka helay.
Wow, maasha Allah tabaaraka Allah.
Iida warsa sheekada ii saarta weeyaan.
Waxa waaye. Waa isku dayaynaa insha Allah. Halkaas waxaa ka daawanaysaan, halkaas waxaa ka daawan doontaan Insha Allahu biidni Illaahi alkariim Kowsar iyo meeshii lagala xiriiri lahaa.
Waa address. Haa, Snapchatkeeda.
Sida Snapchatkeeda halkaas uu ku qoran yahay. Waxaa kale oo ku qoran oo halkaas laga helayaa Facebookeeda.
Haa, saan ugu sii dhawe.
Ha, Facebookeeda ka helaysaan. Meel kastaa ka helaysaan insha Allah. Annagana waad nala soo xiriiri doontaan biidni Illaahi araxmaan. Waa barashada xinaha iyo buuggii ay soo saartay abwaanadeenna qaaliga ah, Kowsar Sheekh Cali, Kowsar Keef.
Kowsare, waxaan ku leenahay gacantaada caanihi malabba lagu qabay.
Gacmihii dadkii oo madaalin yaa tartiib buugga soo qaado oo ka baro.
Afkaaga caana lagu qabay baan maqli jiray.
Yaa Firdawso, Gacmahaadoo daalin, tartiib buugga soo qabo oo ka bara xinaha.
Gacantaada caana lagu qabay. Kol maalinba dhisanka aad rabtid.
Kaa rabtid maalinba adigu isu saar oo adigu baro. Yaa ka fiican?
Wax ka fiican wallahi.
Wax ka fiican ma laha. Ka faa'iideyso, u faa'iidey abwaanadeena qaaliga ah.
Maasha Allah.
Ka faa'iideyso, u faa'iidey abwaanadeena qaaliga ah. Waxaan leenahay nala soo xiriira. Meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan waad helaysaan buugagan barashadiisa ah.
Yaan lagaa dhamayn.
Runtii gabdho badan oo soo dalbaday oo dhahay waa rabnaa ee buugaga ha noola keenana waa jiraan.
Waan haynaa bogosyo badan baa hadda halkan yaala.
Insha Allahu biidnillaah. Bokiskii ugu horreeya haddana soo gaaray, kuwo kalena waa soo socdaan, wadaday kusoo jiraan. Waxaan leenahay gabdhaha reer Toronto ee buuggan xiiseynayo, insha Allah nala soo xiriira.
Nala soo xiriira.
Meelaha la geegeynayo iyo dukaamada loogu tegi doonana dib baan kasoo sheegi doonaa.
Annagaa idinku soo sheegana insha Allah. Commentiga halkaas noogu soo qora.
Clipka dambe haddii uu Rabbi raalli ka noqdo.
Waan idiin soo jawaabeynaa.
Biidni Illaahi araxmaan, annaga idiin soo jawaabayno. Marka waxaan ku leeyahay adigoo meel aadin Haa, adigoo meel aadin, adigoon maxaan ku idhahdaa, isdaalinin, adigoon wareeg dheer u bixin, ka baro buugga Kowsar Keef.
Ciiddaa laga faa'iidaysto, meel kastaa laga faa'iidaysto. Isdaalinin.
Cilaankii ka baro buuggii Kowsar Keef, adiga oo wax walbaba halkaas ka helayo, waxa ku jiro oo fiyooro ah, waxa ku jiro oo qurux ah, ka baro insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Halkaas Snapkeedii waa ku qoran, waad ka heli kartaa insha Allah. Snapkeedii waa ku qoran.
Annaguna waan soo dhiganaa insha Allah.
Waxaa ku qoran Facebookeedii insha Allah biidni Illaahi raxmaan. Annaguna waa soo dhigi doonaa haddii Ilaahay nafta inagu simo biidni Illaahi raxmaan. Jannalladeennana waad ka daawanaysaan Ilaahay idankii. Waxaa idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo, annaga oo isku duuban oo tiimkii ah. Guul iyo gobonimo.
Gobonimo.
Waa aniga iyo Fardowse Ismaaciil.
Ismaaciil.
Waa anigoo Warsan Sheekha. Shareka iyo commentiga iyo like-ga waa xaggiina, annaguna wax sheegu waa xaggeena.
Xaggayaga.
Waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum.
calaykum